Bayaankan ay sida wadajirka u soo saareen suxufiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgasha gobolka Awdal ayaa waxay guud ahaanba ku qaataceen shirweynaha toddobaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA iyo welibana sidoo kale guddida qabanqaabada ee kulankaasi, islamarkaana ay sheegeen inay guud ahaanba matalaynin. Warmurtiyeedkan ayaa waxaa halkaasi ka akhriyey Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxufi oo ku hadlayey afka warbaahintani soo saartay warmurtiyeedka ayaa waxa uu yidhi:
Saaka waxaa halkan ku sugan dhammaan suxufiyiinta ka howlgala gobolka Awdal oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Boorama. Waxay suxufiyiintu ka arrisanayeen oy ka wada hadlayeen arrimihii ugu dambeeyey ee ka soo kordhay xagga saxaafadda Somaliland, oo ay ugu horeyso arrinta la xidhiidha shirweynaha dhowaan la filayo in lagu qabto magaalada Hargeysa, oo runtii noqday mid u eg mid suxufiyiinta magacooda oo dhan loo adeegsanayo, hase ahaatee aanay suxufiyiintaasi u wada qabin wixii shirkaasi looga arrisan lahaa iyo wixii manaafacaad ku jiray toona aan loo sinayn. Sidaasi darteed waxay iska arkeen saaka suxufiyiintu shir kulan ay ka qaateen shirkan jaraa'id ka hor, waxaanay ka wada hadleen arrimahaasi. Waxay soo bandhigeen in mar kasta oo la qabanayo shir noocaas oo kale ah in loo yeedhayo hal xubin oo matasha shirka golaha dhexe, oo 100 xubnood laysaga yeedhayo gobollada kala duwan. Taasi waa u arkeen inaanay wax danta ugu jirta ahayn, wax iyaga magacooda lagu mateli karana ahayn. Sidoo kale waxay aad u saluugeen, dhaliilna uga muujiyeen habsame socodka howlihii shaqo ee ay ugu tala galeen inay la wadaagaan suxufiyiinta kale ay ku wada nool yihiin Somaliland, balse waxay caddeeyeen saaka in labadii sano ugu dambeysay aanay jirin wax wada shaqayna oo ka dhexeeya hay-adaha ay asxaabta isku yihiin, dhinacna ay ka siman yihiin shaqo wadaagta ay yihiin. Sidaasi darteed waxay soo saareen shan qodob oo la xidhiidha arrimaha suxufiyiinta Somaliland jooga. Suxufiyiinta madaxa bannaan ee gobolka Awdal, dhammaan suxufiyiinta ka howlgala waxay isku raacsan yihiin in ay si wada jira u qaadaceen waxa loogu yeedhay shirweynaha suxufiyiinta Somaliland ee la filaya in laga qabto Hargeysa iyo wixii ka soo baxaba. Suxufiyiinta gobolka Awdal waxay ku wargelinayaan qaybaha bulshada iyo hay-adaha arrintaasi la xidhiidha warbaahinta in aanay jirin wax ka khuseeya shirkaasi iyo guddiyada la daalacnaalisilayo ee koox koox ugu shiraya magaalada Hargeysa. Wartabiyeenada gobolka Awdal waxay isku waafaqeen inaanay jirin guddi warbaahineed oo shir ku qabata magaalada Hargeysa, kaasi oo iyaga lagu matalayo. Dhinaca kale, suxufiyiinta gobolka Awdal waxay fariin u dirayaan hay-adaha iyo maamulada ay khuseyso arrintani, waxaanay u sheegayaan uguna baaqayaan in ay wixii faragelin ah ee suxufiyiintaasi la siyaasadaynayo inaanay dhinac ka noqonin. Ugu dambayn, waxay isku afgarteen suxufiyiinta gobolka Awdal in ay si buuxda uga soo horjeedaan shir magacooda lagu matalayo oo lagu qabto Hargeysa iyo waxa ka soo bixi doonaba. Intaasi ayuu ku ekaa warmurtiyeedka ay ka soo saareen kulankoodii ay maanta ku arrinsadeen oo shirkaasi jaraa'idan ku soo koobnay.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.